الله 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 الله، علي اتوضى وقام صلى الفجر ولف في مصر وحواليها.
يا ربي ومن قلبي كده من ملها. الله الله على الأزهر، الله أكبر.
الله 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 الله، أم الدنيا.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanna meel kastoo aynu joogno, goob kasta iyo xilli kasta iyo xaalad kastoo aynu ku sugannahay, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, weyninkiisa la dareemo, ciqaabkiisa iyo cadhadiisa la xasuusto, in Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Waxaynu samaynayna iyo waxaynu ku hadlayna iyo waxaynu ka tegayno dhammaan Alle subxaanahu wa tacaala inaynu kaga cabsanno. Khayrka adduunya iyo aakhira taasuu ku dhan yahay, aakhira iyo adduunba taasaa lagu liibaanaya. Alle subxaanahu wa tacaala xuduudkiisa iyo xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay oo inugu cusub oo la wada sugayay oo la wada danaynayay oo hadalhaynteedu badan tahay xukuumaddii cusbayd ee la sugayay lagu dhawaaqay. Cidna waa loo dhawaaqay oo waa loo yeedhay, xil baa loo magacaabay. Dadna waa dadkii dadkaa la shaqayn lahaa ee u hoggaansami lahaa. Cibar iyo wax lagu waana qaataa ku sugan shalay dadkii muuqanayay ee safka hore dowladda kaga jiray maanta inay dadka la mid yihiin. Waa xilku waa meerto, madaxtinimaduna waa maalmo. Waxaa mar walba ku hor yaalla wixii aad dhigatay Ilaahay hortiisa iyo wixii dadka aad gashatay. Waari maysida war ha kaa hadho. Hantidii ummadda aad ilaalisay, waxqabadkii aad qabatay, cadaaladdii aad samaysay, wanaaggii dadka aad kula dhaqantay, naxariistii aad u naxariisanaysay, niyad samaha aad ku shaqaynaysay, ta noocaasaa kaa hadhaysa ama waxaa kaa hadhaya lidkeeda oo magac xumaa baa kaa hadhaya. Waxaynu tilmaamayna haddaynu bulsho nahay waajibka inagala gudban xukuumadda cusub iyo kuwa la magacaabay laftooda waajibaadka la gudboon. Waxaa laynoo sheegay sharcigeenna mas-uuliyaadka iyo xilalka la isu magacaabaya inay ammaano tahay. In badanoo dadka ka midi waxay u malaynayaan maamuusid iyo sharfid keliya inay tahay, laakiin taa intay tahay waxaa ka weyn mas-uuliyadda iyo waajibka iyo culayska qofka saaraya soo fuulaya. Wax kastaa markuu magaciisu kaco, maamuuskiisu weynaado, mushahaarkiisu bato, waxaa badanaya mas-uuliyaadka qofka saaran baa badanaya. Intay noqonayso sharfid waxa ka weyn kalifaadda ay kalifaadda tahay baa ka weyn. Dadkii salafka ahaa ee aakhiradooda ku dadaalayay, dadka qaar baa loo xidhay inay xil qabtaan, dad baa magaalooyinkooda uga guuray iyagoo ka ordaya xil loo magacaabayo ama la hadal hayo in loo magacaabayo. Laakiin xaalku maanta waa isbedelay, halka uu marayana waa la soconnaa. Maalmaha Burco waa laga dareemayay in dad badani ay ka baxeen bulshada qaybaheedii kala duwanaa, nin xildoona iyo nin kale xil u raadinaya ayaa dadku ku wada maqnaayeen. Danaynta intaa leeg iyo abaabulka intaa leeg ee bulshada laga dareemayo asbaab baa keenaya, wax iska yimi ma aha. Mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee laga doonayo qofka xilka loo magacaabay alquwatu waalamaana, awood iyo ammaano. Sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay inuu awood yeesho Ammaanana inuu yeesho, inuu awood u yeesho wuxuu ku talagalay inuu fuliyo, inuu awood u leeyahay ballanqaadkiisa inuu fuliyo, inuu awood u leeyahay wuxuu qorsheeyey inuu fuliyo, inuu awood iyo karti u leeyahay wixii loo igmaday inuu qabto. Waa mid loo baahan yahay wey. Waxaa dhacdo qofku inay niyadiisu wanaagsan tahay, waxqabad uu doonayo, laakiin kartidii wax ku qaban lahaa inaanu lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ayaa Abu Dar loo yaqaana isagoo la hadlaya waxa uu: innii uxibu laka maa uxibu linafsi, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, falaa ta'amaranna cala itnayn walaa tawallayanna maala yatiim. Abu Darow, waxaan kugu arkaa inaad taag daran tahay, waxaana kula jecelahay waxaan naftayda la jecelahay. Agoon xoolihiina ha maamulin, laba qofna hawshooda iyo gartooda ha gelin. Cidi kama cibaado badnayn, cidi kama niyad wanaagsanayn, cidi kama ammaano badnayn, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa karti iyo awood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya. Ta labaadee loo baahan yahay waxay tahay ammaana. Qofku inuu ammaanada ilaaliyo, xilka loo dhiibay uu ilaaliyo, waajibaadka loo igmaday iyo howlaha loo igmaday uu ka soo baxo. Ta noocaasa, ammaanada noocaasa inuu ilaaliyo, bajetka iyo miisaaniyadda loo dejiyo inuu ilaaliyo, oo halkii loogu talagalay uu ku bixiyo. Xoola inuu ka kasbado ama uu wax ka dhigto ama uu hanti ka sameeyo, ta noocaasa looguma magacaabin xilka. Ee waxaa loogu magacaabay ummadda hantideeda inuu ilaaliyo, waxqabadna uu keeno, wax ku filanna dowladda ay siinaysa u qondoonaysa, wixii kale inuu ummadda u ilaaliyo, hantida ummadda uu ka soo baxo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man istacmalnaahu cala camalin fakatamana mikhyatan famaa fawqa kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Qofka aanu xil u dhiibanno ee la dhuunta irbad wax leh, waa irbad wax leh, maalinta qiyaame xoola uu khiyaamay buu keenaya. Waxa weeye irbadda iyo wixii ka badan isagoo tuurta ku sida ayuu keenaya. Adduunkana loo barakayn maayo, aakharana waa ku cadaab mudanaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid oo Ibnu Lutabiya la yidhaahdo oo xil loo magacaabay oo barasaa meel nabiga uga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalintii Madiina uu ku soo noqday xilkii ka dhammaaday ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: xoolihiinnu waa ka, waa xoolihii ummaddu ay lahayd, intanna anaa la ii soo hadiyaday oo anaa si gaara u leh. Nabigu intuu xanaaqa calayhi salaatu wasalaam ayuu dadka isugu yeedhay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa baalu rajuli nastacmiluhu cala camal uma yaquulu hada maalukum wahada uhdiya lii, afalaa jalasa fii beyti ummih fayandura xataa yuhdaa lahu am la. Maxay u dhacaysaa inaanu mid shaqo u magacaabno, xil loo magacaabo, kadibna intuu noo yimaado markuu xilku ka dhammaaday inuu yidhaahdo intanna waa hantidii qaran, intanina waa hadiyada ii yimi oo la iisoo hadiyadeeyey, wixii la doonaha lagu magacaabo. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: miyuu guriga hooyadii iska fadhiisto oo uu eega bal in wax loo soo hadiyadeeyo? Shalay markuu shicibkaa cidina hadiyad uma keenay, ama hadiyad intaa leegoo muuqanaysa cid uma keenay, laakiin hadda waxaa loogu keenayaa in wax laga dhammaysto, mashaariic laga fushado, howlo kale in laga qabsadaa loogu hadiyadaynaya. Waata keentay nabigu inuu yidhaahda calayhi salaatu wasalaam: hadaaya alcummaali guluul. Dadka dowladda u shaqaynaya, xilalka haya, qaranka u shaqaynaya, waxa weeye hadiyaddan la siinaya waa khiyaamo, waa khiyaamo, waxa weeye sharciga iyo ummadda laga gelaya weeye. Waxaa loo siinayaa waa hawl fududayn, hoolaha inuu socodsiiyo, waa laaluush, waxyaaba noocaasa ayay noqonaysaa. Markaynu sharciga alla ilaalino, dhaqanka wanaagsana uu inoogu yeedhayo la ilaaliyo, Dhibaatooyin badan oo hadda aynu ka cabanayna aynu ka baxayna. Waxaa ka mid a tilmaamaha loo baahan yahay mas-uulku inuu ku dadaalo cadaaladda, inuu ku dadaalo cadaaladda, in lagu dadaalo. Cadaaladduna waa shay walba booskiisa in la dhigo, iyadoo aad helayso inaad shaqaalaysiiso qof shaqada u xilkasa oo shaqada u qalma oo waxa weeye ka soo baxaya ina hebel iyo ina hebel iyo kanaanu isxignaa iyo wixii la mida, inaan dadaan xilka gayaan u ahayn loo magacaabo, waxay noqonaysaa khiyaanay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa kii shaqada gayaanka uu ahaa in la dulmiyo ayay waxa weeye noqonaysaa. Waata keenaysa in waxa weeye lagu dagaalamo xilalka oo meeshii xil loo magacaabi waaya ay dulmi tirsato, waayo waxay og tahay in wax badan ay ku sheegayaan haddii wasiir ay waayaan. Waa system iyo nidaam isku xidhan. Qofka xilka loo dhiibo waa inay dadku u sinaadaan, ka la magacaabayo waa in la xulaa. Marka la xulo ee wanaag lagu xulo, isaguna cidda la shaqaynaysa waa inuu xushaa. Markii laakiin taa laga wareegay ayaa waxaa dhacaysa cid waliba inay danayso cid waxa weeye meesha uga muuqata oo wax uga soo dhicisa hantida qaranka, wax uga soo dhicisa. Cadaalad marka la helo cidina iskumay waasheen, xildoonnimada iyo baababka noocaasa cidina iskumay waasheen. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid a qofka mas-uulka xilka loo magacaabo inuu ku tusaale wanaagsan u noqdo shaqaalaha ka hooseeya. Isagii hadduu boobka qayb ka yahay, isagii tusaale xun hadduu noqdo, isagu waktiga hadduu ilaalin waayo, shaqadiisa ka soo bixi waayo, tusaale xun buu u noqonaya. Hadduu isagu dadaalo wax wanaajiyana waa lagu dayanaya. Waxa ugu fiican ee aad amarka ku fulisaana waa adigu dadka inaad u horkacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxu lxudaybiya markuu saxaabada amray timaha inay xirtaan ee cidi u kici weyday, uu u soo galay Ummi Salama radia allahu tacaala canha, taladaysiisa waxa ahayd adigu baxoo ficilkaa samee. Markuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadii wada sameeyeen. Qofka mas-uulka ay tusaale wanaagsan inuu noqdo oo isagu dhaqanada wan wanaagsan uu ku dadaalo, ta noocaasa xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo dadka la shaqaynayaana ay waxa weeye ku guulaysanayaan. Tusaalayaashaas oo aan la soo koobin markaan intaa ku dhaafo, waxaan uga gudbayaa bulshaweynta iyo sida ay u soo dhoweynayaan xukuumaddan iyo waajibka ka saaran. Awala waajibka inaga saaran waa in loo duceeyo oo la garab istaago oo madaxweynaha shalay la doortay cidda uu soo magacaabay inaan laga dabaqaynin. Ta noocaasi waa waajib ina saaran wey, in la isku maqlo, la isku adeeco. Qadiyadda labaad, in waxa weeye lagu dadaalo kalsoonida mujtamacu ay isku kalsoonaanayaan. Qaran iyo dowlad baa la dhisaya. Qofka xil loo magacaabay ummadoo dhan buu u shaqaynaya, gobollada iyo qabiilada kala duwan iyo dadka kala duwan buu u wada shaqaynaya, hawl qaran buu hayaa. Dareenka noocaasa isagu waa inuu dareemaa, dadkuna ta noocaasa waa inay dareemaan. Wa ilaa dadka iska waaya haddii ay yidhaahdaan agoomaanu nahay ama dowladdii waanu ka maqannahay, waxa weeye ta noocaasi waxay noqonaysaa dhibaato weyn bay noqonaysaa. Mas-uuliyiintuna xilkooda inay ka soo baxaan oo ummadda u wada shaqeeyaan, cadaalad ugu wada shaqeeyaan, bulshaduna ta noocaasa dareenka noocaasa inay yeeshaan oo waxa weeye qofku yaanu qabiilkiisaba noqon, hawsha uu u hayo in loo hayo hawl qaran loo hayo, dareenka noocaasa inuu yeesho. Wa ilaa xaalku hadduu noqdo qof waliba dowladda uu kaga xisaabtamo cidda ugu jirta oo aad moodo inta kaleba inaanay matalayn, ta noocaasi dowladnimo noqon mayso, qabiil bay noqonaysaa ee qaran noqon mayso. Talooyinka muhimkaa waxaa ka mid a xaaladahan oo kale waxaa aad loo soo hadal qaadaa qabaaisha. Qabiil hebel laba wasiir ma gayaan, kuwani saddex ma gayaan, sadbursi baa ka dhacay. Luqadda qabiilkana in la yareeyo waxba ku soo kordhi maayaan. Maanta waxaynu ogsoonnahay wax kastoo la sameeyo xilalku waa kooban yihiin, dadkuna waa badan yihiin.
Si kastoo loo dadaalo, cidunbaa dudaysoo caroonaysa. Laakiin inaynu dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo kala dambaynta iyo isku kalsoonaanta iyo waxyaabaha wanaagsan in la xoojiyo, shacab iyo xukuumadba, ta noocaasaa lagu hanaqaadaya, laguna horumaraya. Laakiin wixii dadka sii kala dilaya, kalsoonida baabiinaya, kalsoonida dowladda lagu qabaana ay hoos ugu dhacayso, ta noocaasa in laga fogaado. Waxyaabaha ku talinaya waxaa ka mid a, haddaynu doonayno dadka mas-uuliyiinta ee xilalka loo magacaabo hantida qaran inay ilaaliyaan, waajibaadkooda si fiican ay u gutaan, waxa weeye culayska badan in laga daayo. Maanta marka nin xil loo magacaabo, waxaa laga yaabaa beel dhan oo uu ka soo jeedo 50,000 ama 70,000 ayaa eeganaysa. Waxa weeye hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waa shaqaale dowladeed, waa qof xil loo dhiibay, mushahaar buu qaadanaya intuu doona ha leekaado, maalqabeen ma ah, ganacsi laguma ogeyn, wuxuu hayaa waa wax kooban. In waxa weeye ta noocaas aan culays lagu saarin oo mid waliba dantiisa gaarka aanu ka fushan, isagoo odhanaya meeshaa doonta ka keen, raggii kaleba beelaha kale ka soo jeeday waxbay dadkooda u dhicinayaan, maxaa noo qabatay? Ta noocaasa waa ta keenaysa in lasii kala fogaado. Waa in lagu garab galaa magac fiican ummadda inuu kaga tago, waa in lagu garab galaa loogu hiiliyaa qaranka inuu wax u qabto, waa inta noocaasa lagu taageeraa oo lagu garab istaagaa. Laakiin fadashada badan iyo xagxagashada badan iyo xanta badan ee lagu samaynayo, ta noocaasa qaranka dan uma aha. Maanta wasiir iyo laba wasiir qoys ay helaan, waynu ogsoonnahay, horena waa loo soo tijaabiyey, shan wasiir haddii qoyskaa loo magacaabo inaanay waxba u tarayn. Hantida meesha taalla waa kooban tahay, dakhligu waa kooban yahay, duruufaha iyo baahiyaha waddanka yaallaa waa ballaadhan yahay, waxa meesha ka soo gelayaa isagaba kama badnaa. Haddii ay noqoto boob oo lagula taliyo inuu hantida qaranka dadka uu la boobayo qarankiisa iyo qabiilkiisa, ta noocaasi waxay keenaysaa horta isagu inuu ka fara qabsado wuxuu dadka iskaga jeedin lahaa. Waxaa loogu kaalmaynayaa corruptionka, waxaa lagu dhiirigelinayaa boobka, waxaa lagu dhiirigelinayaa hantida guud in la lunsada lagu dhiirigelinayaa. Wixii ka maalin waaya ama xaalad caafimaada ama howlaha waaweyn ee magahaya ku saabsan inta taagtiisa in lagu qoro uu ka qayb qaato, ta noocaasa muhima. Waa qodobada aynu u baahannahay si qarankani u guulaysto, horumarna loo gaadho, hantida guudna loo ilaaliyo, dadka tabaalaysan ee jilicsan aynu ogeyn shalay inay bacadka u taagnaayeen siday xukuumadda u soo saari lahaayeen, ta noocaasa in aada loo daneeyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: addaciifu amiiru rakbi. Dadka waxaa amiir u ah oo hogaaminaya oo dantiisa laga furyeelaya oo xaaladiisa la horraysiinaya dadka jilicsan ee dhaga nugul. Dadka noocaasa in la daneeyo ee waxa weeye iyaga xaalkooda laga fur yeelo, miyiyadii iyo tuulooyinkii horumar in laga sameeyo, wax la baro, wacyigelinta la kobciyo, aqoonta iyo waxbarashada la tayeeyo, oo qof kastoo muwaadina halkiisa loogu geeyo. In dadka la kobciyo oo dadka la dhiso oo fikirka la bedelo oo qaabka loo shaqaynayo wax laga bedelo, oo dhaqamo badbadan oo xunxun oo dowlad xumada keenaya in laga waantoobo, sidii looga shaqayn lahaa inay dowladdu xoogga saarto, ta noocaasa aada iyo aada u muhima. Waxaa kusoo gabagabaynaya waxaa dowladda la yidhaahdo dadku khalad bay u fahansan yihiin, ilaa madaxweynaha laga soo bilaabo waa adeegayaal wey, dadka u adeegaya oo waxa weeye dadka u shaqaynaya. Haddaan la wada shaqaynayn oo la iskaashanay oo aan la isgarab istaagayn, iyaguna guulaysan maayaan, dadkuna horumar gaari maayaan. Waxaynu u baahannahay walaalayaal luqadda iyo hadalka lagu hadlayo in la wanaajiyo. Waxaynu u baahannahay kalsoonida in la soo celiyo. Waxaynu u baahannahay samaha iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay dadka in la isku xidho, walaaltinimada la xoojiyo, wax wada qabsiga iskaashiga la xoojiyo.
Ta noocaasaynu horumar ku gaadhaynaa. Barwaaqada noocaasina waa tayna deeqaysa ee waxa weeye cid walba gaadhaysa. Haddii laakiin bulshadu ay fasaadka dhinac ka tahay, iyaguna waa ku qadayaan, waxa weeye dadka kalena waa halaagayaane xilalka hayaan. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma طahir alaqsa min baratin alyahuud. Allahuma طahir almasjid alaqsa min baratin alyahuud ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aamina fi awtaanina ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalad وجميع بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء سخاء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.